Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxyaabaha dhacaya kale Maraykan iyo shaqo kuma lehen. Aad uga xumaaday in macnaha maamul goboleedyadii iyo sababtaa dastuurka, maalinka dastuurka la furay wixii ka dambeeyey, wax maamul goboleed ah iyo oo ula shaqeeyey dowladda dhexe ama Xasan ma jirin. Maraykanka marka taas wuxuu yiri waa ka
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmaaya xildhibaanada Hawiye, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, ma arkayse, wuxuu wacad ku maray Xasan in hal maalin xataa aanu ku darsan doonin, hadday dhacdana Xamar ay ololi doonto. Ma arkayse, macnihii maxaa laga baran karaa taasna, mar haddii hubkii uu rabay Xasan dalka inuu ku qabsado macnihii uu ku fashilmay, beesha caalamkana culays ay saarayso, teendhadii muu aadi doonaa mise qof iyo cod uu aadi doonaa? Xaguu aadi doonaa?
Aniga say ila tahay teendhada laislamaba gaarayo aadan. Sheekadii Daalimaan ani ii muuqato aadan, macnihii ama ha laga leeleexdo ama yaa laga leeleexan sida ani hadda.
Miiskay Miiskay saaran tahay taasi 2025-ka waa weliba 26-ka intaan la gaadhin. Xasan haddii uu dalkan waddo uu u waayo uu ku joogo, 2025 Jabuuti baa lagu soo saxeexay in sidii Afghanistan laga dhiga Xamar. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan, waa 2025-ka dabayaaqadeed. Sidaasaa u qoran macnihii qariiradda uu ku shaqaynayo Xasan.
Warkaas aadan uma noqonaysid, warkaas xaqiiqo waay. Sababta mataqaanaa sida ku dhacayaan.
Aniga warkaan ku dhahayo Ilaahay amarkiisu waa gooni, ma kama laabanaysid. Haddii Xasan ciidamadan uu diyaarsanayo meeshan uu ku qabsan waayo 2025 dabayaaqadeeda dalka inuu sidii Afghanistan ka dhigo, qorshahaasi macnihii miiskuu u saaranya, waana loo soo dhiibay.
Qorshahaas biyo kama dhibcaan waay aadan. Mid aan kugu xaqiijinaya jirta aadan. Fiiri hadda, fiiri, macnihii waxaa kala shakisan wasiiradii, maamul goboleedyadii, dowladda dhexe, hadda la taliyaashiisii shakisan.
Way isku diidan yihiin.
Hadda warqadda ay shalay dhaheen hala soo xiro.
Way isku diidan yihiin. Shabaab Loo dhaqaajinayo iyo way isku diidan yihiin hadda, now hadda isku diidan yihiinba.
Fiiri aadan, Hala soo xiro. Shalay ma xasuustaa in la soo saaro warqad oo leeyahay dadka hubka wada hala soo xiro, ma taqaanaa shalay? Dadka la soo xirayo waxa waaye waa Odowaa, Shambalose, Saadiq John, Cabdinaasir Adoon, muxuu ahayey, inta xildhibaanada ku xeeran isaga, Liibaan Suluq, macnihi dadka la shaqaysanaya waaye, macnihi maafiya, macnihi iyada isdismogta. Marka dowladda marka hadda iyadaa isgogoynaysa macnihii sheeke. Marka waxa waaye wiil yaraa wuxuu arkaa la yidhi ayadiis oo aada ku haysa mogta. Wiilka intuu soo gabado wuxuu yidhi ayada oo cimri ah cunuga saacaddan aada ka yeersiinaya madaxa qaad. Markaasuu waxaa arkay islaantii oo mar walbaba ayada intay isrifto aa dhehayso. Wuu fiiri, markaasuu intuu yimid wuxuu arkay islaanta marka hoosta ma qaantay, gacanta gelisay, juf iska siinaysa mogta, waxbay rifaysa. Markaasuu cunuga wuxuu u qaatay inay iyada isgoorgoynayso, waxba ma arkay. Markaasuu yidhi ayay waxaan mooday in lagu goorgoynaya moodo yiri, laakiin ay anaa isgoorgoynaya ma isdeesid yiri. Marka hadda Xasan iyo gruubkiis ayagaa isgoorgoynaya nacalaha ku dhacday. Marka aad waa ku salaamaya brother. SMC wararka ay sheegtana dadka laba beri kadib bay sheegi doonaan. Wararkaas xaqiiqo waaye. 2025 waxaa tiri miiska wax saaran soo ma?
Nacam, dabayaaqadeeda, nacam, nacam, qorshahaasi laguma Noqonayo.
Qoorqoor.
Waa soo shaandhaynay.
Qoorqoorna Maraykanka wuxuu u gudbiyey in laba tooko oo hore Shabaab hubkan laba jibaarkiisa gacanta loo geliyay, inta hadda ku jirta wax ka badanaa ku jira.
Diyaaradduna Diyaaradduna ay ka kacday garoonka Aadan Cadde oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haya.
Haa, markaas wuxuu yidhi weliba hab kaloo saddexaad oo loo siiyeyna waa jirtuu yidhi. Intii la weero yidhi Galmudug bese ka dhaceen yidhi iyo Hirshabeelle, meelo kale maamul goboleeda kale cid laga qaatay male. Inta ay hubka ka qaateen Shabaab oo isku xigaade wigwiga u dhexeeyey, wigwig haddaa xasuusto bishii February, bishii March, April, soonka ka hor wigwiga u dhexeeyey. Xataa maalin dhaweyto waxaa yidhi Yuusuf Kaba ku tukadaa, wuxuu yidhi markuu joogo Farmaajo hore jabhada ahayn, laakiin hadda dowladaa noo yiri. Warkaas adiga imagine.
Hubaa gacanta naloo geliya waa. Aad baan kuu salaamayaa email, ma arkayse, waktigaaga qaaliga ah.
Maasanta.
Waxaan rabaa in, ma arkayse, email aan u mahadnaqno Rabulciza ka sokow. Si fiican buu u dhigay ninkaasi, ma arkayse, wuxuu ka mid yahay wadaniyiinta Soomaaliyeed ee ka hadla warbaahinta. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa saaran.
Hubkiina waan soo celinaa buu yidhi. Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa hadda qadka si toosa ugu jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Macalin, waan ku salaamay, imena waan salaamay hadda ka baxay. Waxaan haddaan barnaamij ku noqonay oo dowladda Etoobiya maaragtay ma lahan hubkan mashiinada casriga lagu sameeyo ee la dhaho precision machine. Qoryahani waxay ahaayeen fourth generation iyo first generation, fifth generation, waa hubkii ugu dambeeya adduunyada laga isticmaalo. Qaaradda Africa oo dhanna mashiinada la dhaho precision machine ee hubka khatarta cabire ee sameeya kala jeexa South Africa, Koonfur Africa keliya haysata. Marka macquul ma in Etoobiya haysato. Qoryahan doorbin kale ama sharp shooterkana ilaa 3000 oo mitir bay gaadhaan kuwa Soomaaliya la keenay saan ka akrinay, oo ah u dhiganta 3 kilomitr. Marka hataa waxay reer galbeed ka qaylinayaan wax kale iska daayay, dee helikobtarada samafalka hadday noqoto, wax kala noqoto, iyay soo daadin kartaa. Kor haddii loo jeediyo 3 kilomitr, helicopterta aad aragtay nus kilomitr bay korkeena socotaa, waa 500 oo mitir. Marka goboleedyo dhisan lagu qabsado Soomaalidu furaha waa maxay? Qabiilka iyo maaragtay qabqabla dagaal muxuu uga baahan yahay bistoolado? Hase yeeshee nimankan sida Liibaan Shuuq iyo nimankan maaragtay Hawiye ee dilaal waa dilaale iyagu. Xasan Sheekh baana lacagta bixiyey oo systemkii dowladda lacagta la mariyey saasoo kala, waayo magac dowlad baa lagu soo gatay, laakiin destination ugu dambeeya ama meesha ugu dambaysa ee hubkan uu socday waa Al-Shabaab. Taa shaki kuma jira iyada.
Sayid Cabdiraxmaanow, ee reer galbeedka Xalana jooga waxay aad uga qaylinayaan hubka, gaar ahaan samshuutarada. Waay?
Hadde waxa weeye nin maaragtay Xamar ninka yaqaana yaqaane, airportka iyo saraha airportka u dhow, Xalana u dhow, nin saaran hal qori uu helo, wax alla waxa Xalana ku jiro o dhan buu madaxa ka toogan karaa. Waxaan ku yidhi 3 mitir ama 3000 oo mitir ama 3 kilomitir ayuu hubkan wax ka dili karaa. Qoryahani caadi ma aha, hub caadiya ma aha, waa hub loogu talagalay in maamul goboleedyo badan. Fiiri gaarigii tiknikada ah oo 2 kilomitir soo socday yaa darawalkii iyo gaandharigii iyo sarkaalkii watay yaad madaxa qarxinaysaa. Madax jabis waay waxaan iniyo wax yar ma aha. Bistooladuhuna waa assassinationkii wixii gudaha. Marka war muhiiman ku hayo oonan meel kale ka maqal oo soo gaar wuxuu yahay ninka la dhaho madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor muxuu kala hadlay safaaradda Maraykanka. Waxaa la yidhi ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee uu Xamar kula kulmay Xalane waxaa kaloo goobjoog ahaa madaxa arrimaha securityga iyo nabadgelyada ee safaaradda. Ninkaas Pentagonka iyo intelligencega Maraykanka oo sirdoonadu ka socdaa. Waxaa la yidhi Qoorqoor cadeymo ayuu muujiyey in laba saddex jeeroo hore hub culus Shabaab loo gudbiyey. Ma garata warkayga?
Xaqiiq.
Arrimo waaweyn buu ka dilay oo Qoorqoor haddii aynan Xasan Sheekh maanta weerarin ayuu nasiib leeyahay. Warkaas waa war laga soo xigtay ila muhiima. Marka hubkan waxaa loo waday weli gacanta ugu dambaysa ee la rabay inay gacanta u gasho Al-Shabaab, waana qorshahan Xasan Sheekh ee hadda noo sheegtay ah in 2025-ta sanadka dambe haddii uu keligitariye buuxo noqon waayo waddanka Al-Shabaab uu dhiibo, diyaarad uu ka raaco gurihiisii Tanzania meelaha uu iska dego.
Waay, laakiin ma moodaa Qoorqoor markay safaaradda uu tegey kadib in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii culays la soo saaray oo guddiga amniga marka uu fariisinayo markaas inay tahay Caabudu Waaqna u dirayo Fartaag?
Ha, Xasan ninka la dhaho Qoorqoor Xasan wuu isku qarxiyey runtii markuu safaaradda tegay, balaayo dhan buu fashilay. Hadda waan intaana kula hadlay ka hor, daqiiqada ka hor, waxaan ku jiray website Security Councilkan ku jiray. Meeting bay yeelan doonaan maalmaha soo socda, arrimaha hubka Soomaaliya ayaa ka mid ah ajendayaasha laga hadli doono. Marka Qoorqoor wax muhiima oo isku daafaco waayo waxaa la doonaya in isaga lagu qalloociyo, la dhaho maaragtay daduu gacansaar la leeyahay beelaha Mareexaan ee Cabuduwa ayaa hubkii qaatay, ninkan waa qaswaday, isaguna wixii oo dhan buu bixiyey. Marka Xasan qarax weyn baa uga yimid meeshaas.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, shalay maanay daraad ay ahayd mar aan socod ku jiro, marka aan deg dega sheegayay Qoorqoor in safaaradda looga yeeray, balse laakiin safaaradda intaan looga yeerin Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay iswaceen oo Qoorqoor ma arkaysa macnihii ay maryo dhiigle ay kala furteen, macnihii inaan meeshaan ka sheegaan u maleeyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor maadaama ay kala tageen, uu yidhi Qoorqoor hub aniga la igu dilaayay aan ka warqabin ayaad meeshaan soo marisay, sideen Mareexaan uga soo qaadaa, macnihi waxaad doontid fal markuu yidhi, utuntaasi ma laga yaabaa safaaradda Maraykankana ma arkayse macnihi waxba aanu u reebanin in Qoorqoor nafsadiisii loo weeraro hadda?
Ha, aad iyo aad bay u badan tahay, waa saad noo sheegtay. Maaragtay marihii dhiiglay kala furteen. Hadduu Ilaah kuu roon yahayna hubkana targetka koowaad ama maaragtay bartilmaameedka koowaad wuxuu ahaa madaxweyne Qoorqoor buu ahaa. Xasan wuxuu rabaa inuu systemkan maamul goboleedyada, gaar ahaan Dadkan uuna kontroolin sida Qoorqoor iyo Lafta Garan uu ka takhaluso, waa labada ugu horeysa. Kuwa kale waa gadaal bay kasoo raacayaan. Marka Qoorqoor waa sog yahay nin weyn wadkii.